Ardayahow, aqoontaada kaasho. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faaladeena warku, waana qalinkii Xuseen Aadan Yuusuf Xuseen Kurdi. Waxaa guud ahaanba dalka Somaliland Sabtidii shalay ka bilaabmay imtixaanaadka shahaadiga ee fasalada sideedaad iyo afraad ee dugsiga hoose iyo dugsiga sare, iyadoo uu daafuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaana sanadkan imtixaanaadka u fadhiistay arday ay tiradoodu gaadhayso 41,000 oo arday, kuwaas oo kala 25,000 oo u fadhiistay fasalada sideedaad iyo 16,000 oo u fadhiistay fasalada afraad ee dugsiga sare. Waxaa intaasi sii dheer 3243 arday oo golaha wasiirada Somaliland go'aamiyeen in imtixaanaadkoodii sanadkii hore loo qiimeeyo duruufo jira awgood, sida ardaydii wax ku baran jirtay gudaha magaalada Laascaanood. Waxbarashada Somaliland ayaa sanadba sanadka ka dambeeya kor u sii kacaysa, iyadoo sanad kasta kumanaan arday ahi ay ka qalinjabiyaan jaamacadaha dalka. Laakiinse waxaa loo baahan yahay in jaamacadaha iyo dugsiyada aqoonta bixiya ay aqoonta ay bixiyaan ku daraan kulliyado lagu barto waxyaabo muhiim u ah ardayda, sida aqoonta la xidhiidha farsamada gacanta, aqoonta la xidhiidha beeraha iyo kuwo kale oo intaa ka badan oo aanay jaamacadaha iyo dugsiyada dalka ka jira ay ahmiyad weyn siinin. Dowladda Somaliland waxa ay dadaal muuqda gelisay aqoon-yahanada dalka u soo kacaya, gaar ahaana ardayda jaamacadaha dhameeyey, kuwaas oo ay u samaysay barnaamijka shaqo qaran oo uu halabuurkiisa lahaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Barnaamijkaasi oo lagu jihaynayo ardayda waxbaratay, waxaana ay dowladdu ku guulaysatay in hay-adaha dowliga ah ay ka howlgalaan, halka qof kastaana uu dooqiisa ciyaaray amaba wasaaradda iyo hay-adda uu doonayo lagu qoray. Xataa saraakiil ciidan ayay noqdeen, halka kuwo kalena wasaaradaha iyo hay-adaha garsoorka ee ka howlgalaan maanta ay ka dhex muuqdaan. Waa aragti iyo hal abuur micno iyo qiimo u yeelay daayartii aqoon-yahanka ahayd ee ka niya jabsanayd mustaqbalkooda, laakiin maanta iyagoo xor ah oo aan qabiil iyo eextoona aan ku iman qalinkoodii wuxu gooyey, taasoo dhiirigelin u ah qof kasta oo aqoon-yahana. Sidoo kalena ay rajada noocaasa ay ku xisaabtamayaan ardayda dugsiyada dhigata oo mustaqbalkoodu noqon doono kuwo qalinkooda wax u gooyo. Intaasi waxaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Xuseen Aadan Yuusuf Xuseen Kurdi. Waxaan idila socodsiinaya anigoo Saab Cabdi Goole.